Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Taariikhdaydii hore waxaan ku soo barbaaray magaaladan Hargeysa, xaafadda Dumbuluq. Waxaa igu xigtay xaafadan ku xigtay stationka ee ina Shiiliya ay lahaayeen. Ciyaal baan ahaa. Kabacdi waa la kaxeeyo, Ceergaabaa la geeyey. Ceerigaabaan iyadana muddo aan soo joogay. Dabadeedna reerkaygii baan ka soo baxsaday, Hargeysaan dib ugu soo noqday. Hargeysa markaan dib ugu soo noqdayna aad baan u jeclaa fanka. Hadda anigoo ciyaala cayaaraha marka la tumanayo anigoo gedan baan geli jiray cayaarta. Waayahay, aakhirkiina waan istijaabiyey inaan heesi karo ayaan ogaaday.
Marka saa haddii aan kaa dhex galo, waqtiyadaad Hargeysa Ceerigaabo kala gudubtay, taariikh ahaan waqtiga ku suntanayd?
Adigu ilaa 9 sannadood meelaha waxaan joogay Ceergaabo. Yaa anigoo dabadeedna haddana 13 jiran Hargeysa dib ugu soo noqday. Halkaasaan dabadeedna ka bilaabay cayaar Soomaalidaan cayaari jiray. Sidii wax saar qabaan isku tuuri jiray cayaar Soomaalida. Sidaasaan dabadeedna ku bilaabay heesaha.
Imisaadii markaa?
Waxay ahayd aduu 13 jir baan ahaa markaan bilaabay. Yaa iskuul markaa aniga layguma daro, waxay hasay ahayd maxay adigu 69-kii baan toosu soo galay fanka. Waxaanu dhignay riwaayad Cali Sugulle leeyahay oo Xamar lagu soo dhigay. Koobi ayaan ahaa, koobigii aan ahaa. Riwaayad weyn baan dabadeedna dhigay haddana oo uu leeyahay Axmed Salabaante, yaa Garashaa Garabooda Hadsamooye la gaari. Riwaayad kale oo iyadana la yidhaahdaa maxay nin dir sare lagu gelay maya xulahaad haysay. Laba heesood oo aan wada qaadna anigiyo Maxamed Nuur Garey, yaa hees ahaan baa kaga jirta.
Oo odhanaysa?
Aniga Maxamed Nuur Gareeg baa wada qaadaynaa. Tala maaha aadmigu tuu ur jeclaystee, hadba waa Ilaahay arrinkuu hirgeliya. Yaa hadba waa Ilaahay arrinkuu hirgeliyaa. Hay odhanin, hay odhanin, hana eegin inaan kaa abaal dhaco. Yaa ha idoobin adiguna lama arg ama daraadee, anigana awoodiyo hayga dhigin aqoon gaab. Ruwaadaasu heestaasu taasay ahayd. Heesta labaad ee aan la qaaday maahee Khadraay. Yaa heesta la wadhaa buurahan qotoma ee qarada weyn adigoo qabow ciddibaad qodqoodaysatee quutaabayo. Yaa quutaabayo inayow qaldani, yaa hubka iga dulqaad. Taasuna taasay ahayd.
Mahee qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay. Mahee qadraay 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 qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay.
Labadii qabtee qabnay kala qabnay inay wada qabtaan, inay wada qabtaan waa qiyaashabeen, inay wada qabtaan, inay wada qabtaan Qaldani qiimiga kalgacal layskuma qasbin hubka iga dulqaad inayow qaldani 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 qiimiga kalgacal layskuma qasbin hubka iga.
Halkaasoo kale Sahra, heesaha waa la hayaa, weli waa la dhegeysta, waa heesaha aadka loo jecel yahay, laakiin dad badan markay maqlaan Sahro heesaheedii hore hadal haysa, waxay isweydiin karaan talow Sahra codkeedii hore loo hayay iyo kan nimanka haddii la isbarbar dhigo talo noocu soo bixina?
Dee kolley mar ciyaal baan ahaa yaa, markii dambena dee awrku intaanu doob maartay qiiqdaasuu guraa. War adigu waxaan wadaba waan doob dilaacsaday, may fahanteen? Riwaayad heestayda saddexaad ee aan ka qabtay idaacad, "Gacantaada midig waan u baahanay" ayay ahayd. Soo gaadhay haa, aniga Aadan Hurre ayaa wada qaadayna.
Baldhaciyo waa guduutaanku goobayoodii garwaaqsa weyday gabadhyahay. Baldhaciyo waa guduutaanku goobayoodii garwaaqsa weyday gabadhyahay. Markaad guurtaan annaa goostay allaa koo gargaare annaa ii garaabe. Markaad guurtaan annaa goostay allaa koo gargaare annaa ii garaabe.
Marka riwaayadihii baad sii watay, maxaa kugu sii xigay marka?
Ma tira koobi karo, riwaayado badan baan dhigay. Riwaayadda heesta lagu yidhaa "May Baaqday Sida Beel", yacni way ku jirtay "Garashaa Garab Weyday", "Xadsamooye La Gaadhi" baa riwaayadda la odhan jiray. Waxaa igu xigtay riwaayad kale oo aanan magaceeda iminka haynin oo aan wada dhigayna aniga iyo Sooraan iyo yaa.
Xagga riwaayadda marka laga yimaado, bal waxaad sheegtay waktigii aad fanka bilaabaysay inaad xiisayn jirtay, tusaale ahaan ciyaaraha oo kale. In adiga qoys ahaan labada dhinac marka la eegayo fanka meel laba xidhiidh ma ka leedin hore?
Maya, maya, aniga iyo ninka lagu idhaahdo Cabdalle Maxamed Caraale, Cabdalle Shagshaag, ayaa xagga hooyanimo labadayada hooye waa walaalo, nin habrawadaag baanu nahay, laakiin faamiliga iyaga kale wax heesa iyo wax gabyo toonna male.
Marka markii ugu horreysay yaa ku tijaabiyey kuuri Sahra Axmed way heesi kartaa?
Nin dhinto Cali Faynuus la odhan jiray ayaa itijaabiyey, ii tumay kabanka. Dabadeedna mukhajir baan ahay, walow aan khajilaya haddana maaragtay waan socday. Yaa riwaayado badan, heeso badan uun qaaday way jiraan.
Xilliyadii hore oo kale ama toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii waxaa jiray kooxo fanaaniintu ay ku kala qaybsanaayeen, oo tusaale ahaan Waa Beri ay ugu weyneyd. Kooxaas kale, kooxaas kale xaggeed kaga jirtay?
Anigu kulley waxaan ahaa qolada Hargeysa joogta. Yaa riwaayadii lagu odhan jiray "Dab Jacayl Karin Waa", "Galbeed Waa La Xoreeyey", "Dharaf iyo Shimbiro War Isuma Hayaan", Nin qasbaya jacaylka ma loo quuri karaa? War adigu heeso badan iyo ruwaayado badan ayaan dhigay, laakiin anigu qolada Hargeysa u badan baan ahaa.
Markaa waa beri.
Waa berrina waan ahaa, hay.
Siday fanaaniinta badan ka sheekeeyaan marka caanbaxa fankooda ay ka hadlayaan, waxay yidhahdaan xilligaasaan ka qayb galay heesi hirgalay, taasaan kusoo baxay taas. Adiga bal marna ma ka qayb gasho wax tartan faneeda?
Tartan faneed kamaan qayb gelin, toos ayaa la ii saxay, may fahanti? Waxaana weeye dee qofku hadduu markaa isa soo saaro, dee ma geli karo heesaha hirgale. Heesaha hore heesta Subxis la yidhaahdaan ugu jeclaa. Yaa adigu waan hirgala.
Siday tahay Subciska? Waxa laga yaabaa waqtiga dambe inaan la garanayn ba, ma magacba ma qaab hees loo qaadi jiray?
Waa hees qaab loo qaadi jirayoo yaa weyne wax laga ma waayi jirin waanaagigsi waxyeeladan.
Waan gartay, codkana waa sidii hore uun weli sidan arkayo.
Sidaan isleeyahay.
Waan gartay. Marka noloshaadu ma fankun bay ku koobnay, Sahra, mise waxyaabo kalead qabsan jirtay oo?
Maya, noloshaydu fankuun bay ku koobnay. Yaa noloshaydu fankuun bay ku koobnayd. Kooxaa tartan galayna maanaan ahayn. Ruwaadii la odhan jiray Dab Jacayl Karin Waa, inantayda ayaan baan uurkeeda lahaa. Dabadeedna anigoo 9, 8 bilooda Khadra Daahir baa bedeshay. Yaa haa.
Ruwaadii gashay.
Ruwaadii gashay. Xamar baanu joognaa markaa. Yaa laqayada jacaylkiyo lurta caashiq kulula ruuxaadu laatayo kugu laaday ba'ana, waxaan hadalba ii labin sida laygu kaaladhay. Haddii aad lix goor noqoy tidhaa 12, naftan libiqsanaysay labanaysayaysin ladanow miyaan la'aanta anigu ladiyaa hurdada.
Intaas waxaynu ku dhan qaybta koobaad. Intaynu qaybta labaad oo ay iyaduna aad ku maqli doontaan arrimo ay ka mid yihiin nolosha fanaanada, fankeeda xilligan.
Qorshaheeda mustaqbaleed ee dhanka fanka iyo arrimo kaloo xiisa badan. Waxaan isku dhaafayaa anigoo ah Cumar Serbiya kuna sugan magaalada Hargeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.